Fiqigii kibirsanaa ee Puntland sidii la ogaa ula hadlay, maanta mikrofoonkii baa lala aaday. Waxaan sugayey bal kibirkii aan Fiqi ku aqiinay bal inuu kibro. Wallaahi waa cararay, oo bilaahi oo tallaahi wuu cararay. Wariyihii su-aasha weydiiye oo ka cararay. Fulaynimadu inta ay gaartay arag. Maxaa looga baqay su-aashaasi jawaabteeda? Bal marka hore Axmed Macalin Fiqi oo ka cararaya su-aasha meediyaha ay weydiiyeen ee ku salaysan markabkii Puntland ay gacanta ku dhigtay.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhiga.
Ka carar, ka carar, inaad cararto mooyaane ma awood kalaad leedahay? Ka carar. Maxaa ku soo kordhay hubkii gaadiidkii dagaal ee markabka saarnaa oo ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen? Waan u jeednaa hubka waxaa iskale dowladda Turkiga, sida ku cad calanka beebaha inooga muuqanaya. Waxaa meesha ka baxay Taiwan baa iskale, Somaliland bay ku socotay, waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qariimo Dhulbahanto uga sahlay Gooja Cadde, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala Mareexaan qaniimo uga sahlay Cabudwaaq, waxaad isla heedeen Majeerteen Ilaahay uma maqna. Waxaa ku filan Majeerteenna waa ka wen yihiin xero ama laba gaari oo huba, markab mooyaane wax kale oo huba oo ku filan Majeerteen ma jirin. Waana tan Ilaahay uu suurto geliyey qaniimo caalami ah. Markabkii gacanta ayuu ku jiraa. Qolada madaxtooyada Villa Soomaaliya oo jahawareersan ayaa ilaa iyo xalay waxay wadeen markabkii waa la fasaxay, markabkii waa dhaqaaqay, markab gacan laguma hayo. Waxaasoo dhan waxay ahayd boholyow iyo cabsi Puntland laga qabo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka cararay meediyaha kadib markii wariyaashu ay weydiiyeen markabkii Puntland ay gacanta ku dhigtay.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhiga.
Dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya midkood ilaa iyo hadda hubkan kama hadlin, ma sheegan, waa la aaminsan yahay. Teleefonkii Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii ugu dambeeyey mashquul buu ahaa. Boqorow, boqorow, wixii hore u dhacay iskaylow. Kuwa cararaya waa kuwii shalay lacagta ku soo qaatay burburinta Puntland. Sirdoonka Puntland iyo awooddiisa ayaan mar kale dul istaagi doonaa. Waxaa shaki ku jirin sirdoonka Puntland inuu xiriir dhow la leeyahay sirdoonno caalami ah. Sida fudud oo sirdoonka Puntland uu u sara kacayna waan dul istaagi doonaa. Isla markiiba isbeddel siyaasadeed oo hor leh ayaa la geli doonaa. Mar haddii Puntland ay soo sara kacday, waa qasab isbeddel siyaasadeed oo hor leh inuu yimaado. Way isku dhammaatay riwaayadii la waday iyo barnaamijkii iyo durbaankii beenta ahaa. Runta ayaa loo gudageli doonaa. Puntland adaa u baahan ee iyada kuma baahna. Garab istaagga Puntlandna waa muqadas si shacabka Soomaaliyeed ee jecel Puntlandnimada ay u waaraan. Waxaan ku faraxsanahay in la soo aasay kuwii dagaalka nagula jiray. Waa hubaal, horena waan idinkugu sheegay markabkan intaan gacanta lagu dhigin in Puntland ay guulaysan doonto, waana midda aan ku rajo weynaa. Iminkana Ilaahay rajada ii fududeeyey. Maanta Puntland baa la baryayaa, Siciid Cabdullaahi Deni baa la baryayaa. Xodxodashada socota iyo sida loo leeyahay boqorow, boqorow, boqorow iyo shalay hadalkii taagnaa farqi ayaa u dhexeeya. Qoladii dulmiga waday ee Xasan Sheekh uu soo dirana meesha ay ku dambeeyaanna isweydiin bay mudan tahay. Kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production. Waa janal halgan ballaaran ugu jira difaaca Puntland. Waa janal aan hadalka la gaban. YouTube-kayga Aftahan Production hadalka lama gambado. Anigu hadalkayga iyo go-aankaygu bannaanka ayuu yaallaa. Waxaa igu weyn Puntlandnimo, maxaa yeelay Puntland waa aas-aaska federaalka. Haddii maanta aan ka aqbalno qolada doonaysa inay dudumiyaan aas-aaskii federaalka Soomaaliya, waxay la micno tahay in dowladnimadii aynu markhaati ka noqono meesha lagu burburinayo. Puntland hala burburiyo waa dowladnimada Soomaaliya hala burburiyo waay, midnimada hala burburiyo waayo. Waan u istaagay, waan u taaganahay, waana u taagnaan doonaa. Waana hubaa Libinta iyo guusha meeshay ku dambaynayso. Ilaahay iguma ceebeeyo qolada aan taageero, guul mooyaane guul darro maba ka ag sugaysid. Waana sababta aad mar walba u aragtaan anigu mar kastaba xaqa ayaan taageeraa, waana sababta keenaysa kooxda aan taageersanahay inay guulaystaan. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay channelka, subscribe isar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan igu cusbayn ood horey channelka YouTube-ka Aftahan Production aad subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow mar kale Aftahan Production. Laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Sida shaashadda kaaga muuqata, YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan ma ku biirtay? Haddii jawaabtu tahay haa, mahadsanid, maxaa yeelay barnaamijyo aadan halkan ka daawo karin ayaad ka daawo doontaa insha Allah channelkaasi Cabdullaahi Balwaan. Haddaadan horey ugu biirin, hadda ku biir. Waa hubaal barnaamijyo xasaasi ah, karbaasha, update ah, naar naar ah ayaan halkaasi sidoo kale ka baahi doonaa. Ballantaynu waa channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan inaynu ku wada biirno insha Allah. Aan kusoo laabto Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markabkii gaadiidka iyo hubka casriga uu saarnaa gacanta ciidanka Puntland galay, halkee buu ku dambeeyaa? Qoladii aan ka guulaysanay xalay qaylay wadeen, qaylo waa laga seexan waaye, saaka waa laga quraaco la'yahay. Mar waxay leeyihiin Puntland waa cadow, hubkaasi waxaa loo qaatay qaranka Soomaaliyeed in lagu burburiyo. Mar waxay leeyihiin markabkii waa la sii daayey. Mar waxay leeyihiin dowladda markabkaasi hubkaasi soo rartay Turkishka ma aha. Marba dhinac bay madaxa derbiga kula garaacayeen, laakiin ciidamada Puntland ayaa beentaasi burburiyey kadib markii ay soo bandhigeen markabkii gaadiidku uu saaran yahay, calanka Turkishka laga wada arkayey, waa calanka Turkiga. Isla markiiba hubkii oo bacaysan, dabajeexyada noocyada kala duwan ee hubka, weliba shaamshuutarada la keenay waa kuwii casriga ahaa ee ugu dambeeya waay. Intee in la eg oo kilomitir bay wax ka tooga karaan? Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa kaloo cajiiba hubaal ah in hubkii 100% ciidamada Puntland baa gacanta loo geliyey, ama ka nax ama ku farax, hubkii waa la qaybiyey. Ciidamadii loogu talagalay ee xaqa u lahaa ayaa gacanta ku haya. Gaadiidka waa la dejiyey intiisa badan. Waad ogtihiin hubka noocan oo kale ah fagaaro iyo camera hortii laguma deji karo, laakiin waa la dejiyey. Waa jirtaa dowladda Turkiga in ay la soo hadashay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waa jirtaa in ay dowlado kale iyaguna ay raadiyeen xiriirka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Dowladda Masaraa ka mid a, Imaaraadkoo saaxiib dhowla ah Puntland baa ugu hambalyaysay, dowladda Itoobiya ayaa ugu hambalyaysay Puntland guushan. Waxa weeye dalal kale oo dana gaara Soomaaliya kalena way la soo xiriireen, laakiin weji lagula hadlo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ama lagu eedeeya ma jiro. Hubkii horta gacan amniya oo ciidanka Puntland ayuu ku jiraa, waana ku jiri doonaa. Ciidanka Puntland qaabka ay u qabteen hubkan waa sifo sharci ah, xataa laguma dacwey karo, lagama been abuuri karo. Waxaa laga yaabaa wiil yaroo iska miskiin oo luuqadda Soomaaliga ku hadlaya oo baraha bulshada yimaada inuu wuxuu doono uu sheego, laakiin wax dacwada oo Puntland arrintan ka qabsan kara oo caalami ah oo sharci ah oo dacwo ah haba yaraatee ma jirto. Sifaha hubkan uu ku yimid waa sifaha rasmiga ah oo ay biyo dhaca ugu dambeeya laysugu tagayo. Waayahay, baryootankii waa batay markii hubkii gacanta lagu dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii Dhulbahanta oo laga gardaran yahay qaniimo uga sahlay Gooja Cadde, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala Mareexaan oo laga gardaran yahay oo Galmudug ku noolaan la oo la duqaynayo oo la weerarayo, uu Ilaahay laba baabuur oo gaadiid hub wada uu Ilaahay u saqiray la qaniimaystay, maxaa diidaya Majeerteen inuu Ilaahay qaniimo u sahlo? Maxaa diidaya? Ma ii sheegi kartaa maxaa diidaya? Maxaa yeelay dulmigii shalay Dhulbahanta uu ku jiray, dulmigii shalay Mareexaan ku jiray ayay Majeerteen ku jireen. Cadowtinimaa loo abuurayay, marba qabiil baa madaxa loo gelinayay, ma isxaan baa loo samaynayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba cadaalad baa xaggiisa taalla. Qofka dulman Ayuu u hiilayaa. Waa sida muuqata. Maalmihii ugu dambeeyena marxaladdu meeshay maraysa waan ogeyn. Madaxdii qaranka ayaa qabyaaladeynayay nidaamka Puntland, madaxdii qaranka ayaa isku dayayay in ay qabiil ku takooraan beesha, laakiin Ilaahay miisaanka iyo wanaagga waa yaqaanaa. Qaniimadu marka Ilaahay baa saqiray. Intaa kadib markabkii gacantuu ku jiraa, madaxweyne Danina meel uu istaagu leeyahay. Boqorow, boqorow, shala waa qaldanay, boqorow, shala waa qaldanay. Masaakiintii Xasan Sheekh soo diray ee Warsangeli iyo Dhulbahantay isugu jiray waa kuwaa xodxodanaya madaxweyne Deni. Maxaan kugu iri hadda ka hor? Maxaan kugu iri? Waxba yuusan hadal kaa tegin, boqorka waa la dhunkanayaa gacantiisa. Siciid Cabdullaahi Deni gacantiisa dhunko, waa boqorkii, waadan dhunkanaysaa, waa ku qasban tahay. Puntland adaa ku qasban, waana sababta keenaysa gacanta Siciid Cabdullaahi Deni in lagu dhegan yahay. Boqorka dhunko, wax kale ma ah, waa boqor Siciid Cabdullaahi Deni. Waa laga gardaran yahay, waana dulqaad badan tahay Puntland. Weliba Siciid Daniga aad wax ka sheegtaan mar walba, ninka dulqaad badan oo Soomaaliyeed ma jiro. Inta dulmi uu u dulqaatay taariikhday ku xusan tahay, dib u raadi. Waxaad u jeedaan in mar walba aan maqalno dulmi ay Puntland awooddo inay soo afjarto in ay u dulqaadato. Maantana Ilaahay wuxuu ka dhigay meeshay maanta libintu taagan tahay. Ducada Puntland waa la aqbalay, waana ujeedaan xaalku meesha uu marayo. Hubkii markii gacanta lagu dhigay, ilaa iyo xalay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga way aamusnaayeen. Shir uu ka qaybgelaya wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa la baadigoobay. Wariyaasha waa taqaanaayo, god walbay gacanta la galaan. Axmed Macalin Fiqi waa ninkii hadda ka hor fagaare ka yidhi Puntland lama taataaban jirin, laakiin waa la taataaban doonaa. Sida Somaliland aan loo taataaban jirin oo la taataabtay kadibna ay u jabtay Somaliland bay Puntland u jabi doontaa. Wallaahi Axmed Macalin Fiqi baa yidhi hadda ka hor. Fiqigii kibirsanaa ee Puntland sidii la ogaa ula hadlay, maanta mikrofoonkii baa lala aaday. Waxaan sugayey bal kibirkii aan Fiqi ku aqiinay bal inuu kibro. Wallaahi waa cararay, oo bilaahi oo tallaahi wuu cararay. Wariyihii su-aasha weydiiye oo ka cararay. Fulaynimadu inta ay gaartay arag. Maxaa looga baqay su-aashaasi jawaabteeda? Bal marka hore Axmed Macalin Fiqi oo ka cararaya su-aasha meediyaha ay weydiiyeen ee ku salaysan markabkii Puntland ay gacanta ku dhigtay.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhiga.
Ka carar, ka carar, inaad cararto mooyaane ma awood kalaad leedahay? Ka carar. Tani galbay tu kale mooye. Waxaa muuqata in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa u heliyey. Puntlandna waa guulaysatay, hubkaasina wax kale laguma samayn doono, argagixisaa lagula dagaalami doonaa, waana dagaal xaq ah. Buuraha ayaa loo adeegsan doonaa, dhulka Puntlandna waa lagu difaaci doonaa, dhulka Puntlandna waa lagu difaaci doonaa. Cid lagu weerarayo ma jiro, laakiin waa la difaacaya dhulka. Dhulkaasi in la difaaco waa muqadas, waana dastuuri waay, waana waddada ugu fudud uguna sahlan. Ka warrama haddii xodxodasho bilaabatay, xodxodasho Siciidan iyo dowladda Turkiga waxa ay hoos ula hadashay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Turkigu wuxuu leeyahay wax alla iyo waxaad Xasan Sheekh ka rabta annaga noo sheeg, hubkaasi wareeji. Xasan Sheekh wax walbaan kaaga qaadaynaa, hubka wareeji. Saciid Deni hadda waxba uma baxno. Maxaad ku soo jiidanaysaan? War maxaad u reebateen? Qofka wax yar oo loo reebta hadday jiraan ayaa wax loo laga oran karaa arrintiisa, laakiin maxaad u reebateen? Waxbana sidaad doontaana baad wax uga sheegteen, sidaad doontaan baad ka yeesheen, maxaad u reebateen? Waxba uma reebanina. Maxaa keenaya marka inaad maanta la yidhaahdo Siciidow boqorow, waxa rabtaan kuu samaynaynaa, waa joojinaynaa hawshii aan ka wadnay deegaanada Puntland, waa la hakinayaa, kuwii kaa soo horjeeday oo Puntland ka soo jeeday oo Xasan Sheekh uu riixayay waa lagaa qabanayaa. Boqorow, Puntland adaa maamula, adaa Soomaaliya maanta gacantaada ku jirta, sharaftu adigay gacantaada ku jirta. Waa la baryootamaya, waa la baryootamaya. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay aniga iguma ceebayn maamulkii Puntland oon garab istaagay, alxamdulilah. Garab istaaggayga Ilaahay kama dhigin mid aan wanaag lahayn ee barwaaqa ku timid, alxamdulilah. Sida geesinimada leh Ee aan maamulka u garab istaagay, libinta timidna Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Maanta waa boqorka dhunko Saciid Cabdullaahi Deni, Puntland dhunko, wax kaloo yaalla meesha ma jiraan. Madaxweyne Deni waxaa lagu yidhi wax alle iyo waxaad rabto sheego, hubka wareeji, naclaa shaydaan ku yaal. Madaxweyne Xasan Sheekhaan raba in hubkaasi uu qaato, marka isagaan ugu talagalnay. Xasan Sheekhna jilbahaadaan hoos keenaynaa. Boqorow, madaxweynaha Soomaaliya 2026 adiga waaye. Saasaa loo baryootamaya, loo baryootamaya. Ogaada marka, maamulka Puntland sirdoonkiisa iyo ciidamada badda ee Puntland waa ciidanka ugu aqoonta sarreeya iyo ciidamada ugu tababarka wanaagsan ee Soomaaliya. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, wallaahi federaalka ciidamada ay sheegaan waxaa ka awood badan xagga badda ciidamada Puntland. Sirdoonka Soomaaliya waxaa ka baawar adag ciidamada sirdoonka Puntland. Wallaahi ammaan igama aha oo bilaahi oo talaahi, xayeysiin ma aha, wallahi, wallahi waa dhaartay, xayeysiin igama aha. Kaalinta labaad hadda Somaliland ku jirta xagga ciidanka badda, laakiin Puntland waa number one. Waxba ma xaqana aniga, ciidamada tababarka xagga badda maamulka Puntland waa number one. Dadka qaar waxay leeyihiin xiriir bay la leeyihiin sirdoonka, sirdoonnada qaar. Waa sax, sirdoon aan sirdoon kale xiriir la lahayn maa jira. Waxay ku leeyihiin ciidamada Puntland waxay xiriir la leeyihiin sirdoonka Imaaraadka. War ma waxaa jira sirdoon aan sirdoon kale xiriir la lahayn? Sideebay u wada shaqayn karaan laba dowladood haddaynan sirdoonku uunan xiriir la lahayn sirdoon kale? War waa jaahiliin dadka qaarkood. Siyaasaddii waa isbeddeshay hadda, marka awooddii iyo kibirkii waa soo dhammaatay. Hadda waa la dabci doonaa, amarka Ilaahay ayayna ku timid, Ilaahay baa saqiray. Waa la dabci doonaa hubkaana, wallaahi fursad iyo horumar ayuu Soomaaliya u horseedi doonaa. Kibirkii Xasan Gurgurtaa isku dhammaan doonaa, bootadii iyo burburintiibaa isku dhammaan doonta. Maalmahan dulmiga aan la socnay dulmi aqliga gelaya ma ahayn. Boqor Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland albaab hor le ayay u fureen mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya, waana midda muuqata. Mar kalean ku celinayaa, Ilaahay Dhulbahanta oo dhiban ugu gargaaray qaniimatii Laygooja Cadde, Ilaahay Mareexaan ku dhiban Galmudug ugu gargaaray laba gaari oo gaadiid hub saaran yahay. Ma jeerteen ma moogeyn, ma jeerteen ma moogeyn. Waxuuna Majeerteen ugu deeqay, ugu gargaaray deeq caalami ah. Tanoo kale waxaa la yidhahdaa deeq caalami ah. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa cararay, Turkiga waa aamusan yihiin, si official uma sheega karaan. Dowladdii dhexe kaadiyaa ka socota, kaadi. Aniguna sida karbaashka aad iiga barateen ayaan la buujibaari doonaaye, maanta ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Aftahan Production, wehelkaaga ka dhigo update-kii ugu dambeeyey, macluumaadkii uu xambaarsanaa, jawigu sida uu yahay, intaba waan kuusoo gudbin doonaa. Calaacalka kooxda Xasan Sheekh ayaan gudageli doonaa goordhow barnaamijyada soo socda. Cabaadka ka baxaya qoladii lacagta lagu sii jiray baraha bulshada oohintoodaa socota, waxaad moodaa in hub iyaga laga dhacay. Markaasay hubkii ay Puntland sheeganayso inay qabsatay qalad bay qarannimada ku tahay. Qarannimada fasaxday in deegaano ka mida Puntland qabiil laga abaabulo, qarannimadaasi goormay sharaf yeelatay? War barfiiriya waxay ku hadlayaan, war anaa kaa yaabi doona. Barnaamijyada soo socda karbaashaa jiray ee reer Puntland, ducada badiya, ducada badiya. Ilaahay waa aqbalay ducadiinii hore. Difaac adag ayaana la buujibaarmi doonaa. Wixii kusoo kordha isha ku hay YouTube-ka Aftahan Production. Haddaadan channelkan kusoo biirin hadda subscribe saaro channelkan YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro channelkan. Waxaa loogu halgami doonaa, looga bartay in loogu halgamo meel kasta oo dulmi ka jiro. Hayaay, maalmahana calanka Puntland ay saaran, calanka Puntland igu nac ama igu jeclow, waxba igama gelin. Jiritaanka Puntland aan u taaganahay una taagnaan doonaa, Ilaahayna uguma ceebeeyo. Dee mikrofoonkaygu xaqa ayuu mar walba garab taagan yahay, xaqaasna waa soo baxa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.